Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal sababay dhimashada in ka badan 10 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay amba ciidamadii isfood saaray. Dagaalka ayaa wuxuu dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan ilaalada khaaska ah ee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Al-Shabaab, waxaana gelinkii dambe ee maanta dagaalku uu ka dhacay deegaan dhaca koonfurta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyey lix ruux oo ka mid ahaa taliyihii watay ciidamada ayaa Hirshabelle looga dilay dagaalka oo ahaa mid socday saacado badan. Dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid dhanka kalena khasaare uu soo gaaray, inkastoo aan la ogeyn dhanka Al-Shabaab khasaaraha gaaray, waxauna dagaalku ka dhacay deegaan lagu magacaabo Maandheere oo fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey. Cabdi Xasan Cali oo ahaa taliyihii ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo weliba shan askari oo la socotay ayaa lagu soo waramayaa in dagaalka ay ku geeriyoodeen, sida Xogsoor Media ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada galabta ay gaareen deegaanka Maandheere ee Koonfur bari kaga beegan degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamada ayaana ujeedkooda wuxuu ahaa sidii ay u xakameyn lahaayeen fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameynaya deegaankaasi, waxaana intii ay ku howlanaayeen joojinta fatahaadda weerar gaadmaha ku soo qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab, taasi oo sababtay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac goobta inuu ka dhaco. Ilaa hadda si cad looma xaqiijin dhanka Al-Shabaab khasaarahoodu halkuu gaarsiisan yahay, balse dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in labada dhinac geeridu 10 ay dhaafayso, waxayna inoo sheegeen sidoo kale dagaalkii inuu ahay mid saacado badan qaatay. Ugu dambeynna waxaa lagu soo waramayaa in dagaalyahanada Al-Shabaab ay la wareegeen goobtii dagaalka uu ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Maandheere ee Koonfur bari magaalada Jowhar. Warar ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah ciidamadii dagaalkaasi ku soo dhaawacmay dhanka Jowhar loo qaaday. Dad goobjoogayaala ayaa Xogsoor Media u xaqiijiyey in Al-Shabaab markii ay dagaalkaasi ku awood ronaadeen ay fureen goobihii webiga laga xirayay si ay u xiranto waddada u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana webigu uu sameynayaa fatahaad aada u xooggan xilligan. Haddaba waxyaabihii ku soo kordha dagaalkaasi iyo xiisadda gobolka Shabeellaha Dhexe si aad u hesho, fadlan subscribe dhee channelkeena Xogsoor Media si muuqaallo iyo warar kale ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.